Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba soo dhawaada. Halkan iyo warbaahinta Anfac Cable, aniguna waxaan ahay Cabdiweli Maxamed Kayse. Barnaamijka halabuurka dhalinyarada caawa waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Gacshe oo ah guddoomiyaha hay-adda Next Generation oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow warbaahinta Anfac Cable.
Waa dhowahay wariye Cabdiweli oo ku dhowahay TV-ga Anfac Cable mar labaad waa ku dhowahay.
Cabdiraxmaan, waxaa dhowaan lagu magacaabay guddoomiyaha hay-adda Next Generation. Intaana barnaamijkeena aan u gudagelin, bal waxaad nagu warantaa taariikhdaada oo kooban. Cabdiraxmaan Gacshe waa kuma?
Mahadsanid wariye Cabdiweli. Cabdiraxmaan Gacshe, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdirashiid, marka magaca Cabdiraxmaan Gacshe, kamid ah dhalinyarada magaalada Qardho, ku dhashay magaalada Qardho. Waxaa ku bartay yaraanteedii dugsiga dhexe, dugsiga hoose, ka baxay dugsiga Sheekh Cusmaan 2022-dii, kamid ah ardaydii ka baxay Sheekh Cusmaan, dhigtay Jaamacadda Bari Afrika qaybteeda gobolka Karkaar, ahna nin dhalinyaro kamid ah dhalinyarada magaalada Qardho.
Waayahay Cabdiraxmaan, 16-kii bishan dhab aan ku guda jirno ee Janaayo ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha hay-adda Next Generation. Next Generation, bal bulshada intaanan aqoon, bal faahfaahin naga sii. Maxay tahay hay-addan? Maxay qabataa? Maxay ka shaqeysaa? Xaggee ka asaasan tahay? Adigoo inoo soo koobaya, Next Generation maxay tahay? Maxay ka kooban tahay hay-addan? Bal warbixin naga sii.
Next Generation waa xarun tababareed oo tababar ah oo loo qabto ardayda Soomaaliyeed. Waa xarun tababar oo tababadha ardayda Soomaaliyeed, waana xarun u adeegta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Dhowaan waxaa la magacaabay guddoomiyaha Next Generation qeybta gobolka Karkaar, oo u mahad celinaya dhammaan maamulka iyo guddoomiyaha Ambassador Cabdiqaadir Qaadir Soo Jaamac oo ii magacaabay xilkaas. Hay-addan waxay ka shaqeysaa arrimaha bulshada, gaar ahaan ardayda. Waxay qabatay tababar ugu yaraan gobolada Soomaaliya ilaa Puntland bay tababar ka qabataa. Xarunteeda waxay ku taalaa magaalada Garowe, caasimadda Garowe. Waxaana guddoomiye ka guddoomiye Ambassador Cabdiqaadir Soo Jaamac. Isagana ayaa magacaabay xilka, magacaabay qeybta gobolka inaan ka noqdo mas'uul. Waan ugu faa'iideynaya dhammaan gobolka, ardayda gobolka Karkaar ugu faa'iideynaya in hay-adda aan kusoo dhaweeyo xafiis ugu ku laabto magaalada Qardho. Waxaan rajeynaya dhammaan inay ka faa'iideystaan dhammaan ardayda, daafaan ardayda iyo iskoolada ka dhisan magaalada Qardho.
Waayahay Cabdiraxmaan, mas-uuliyaddan lagu egmaday waa mas-uuliyad culus. Sidee baad ugu diyaar garowday xilkan lagu magacaabay? Xil ka horreeya oo soo qabatay sama jira?
Aada mahadsan wariye. Xilkan wuxuu noqonaya xilkii ugu horeeya aan qabto nolosheyda. Anu waxaan in dheera baan ahay, marna waxaan arday baan ahay nolosha ku halgamaya oo arday waxaan ahay jaamacadeed baan ahay. Xilkan waa xilka ugu horeeya aan u qabto bulshada. Khibrad saaid ee aqoon saidna insha Allah waan ku korsanaya oo u mahadcelinaya dhammaan maamulka iyo hay'adda Next Generation fursadda ii siisay inaan ka mid noqdo waaxyahooda ka mid noqdo, oo u mahadcelinaya.
Waayahay Cabdiraxmaan, Next Generation magacaas wuxuu ka turjumayaa in jiilka soo socda inuu yahay. Marka jiilka hadda jooga uusan ahayn, laakiin jiilka soo socda uu yahay. Marka mas-uuli adigu ma mas-uul waxa u tahay jiilka iminka jooga mise jiilka soo socda? Maxaad jiilka hadda jooga u haysaa Next Generation?
Next Generation sida magaca guud yahay, waa su-aal muhiim ah. Sida magaca guud yahay, Next Generation waa hay'ad ka shaqeysa arrimaha bulshada, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed, u qabata tababar, u qabata dhan kasta. Next Generation waa jiilka soo socda, jiilka dhalinyarada ah in la wacyigeliyo, maankooda la dhiso, maankooda la kiciyo. Macnaha Next Generation sida magac yahay waa jiilka soo socda, daayar soo kacsa Soomaaliya, maadaama 90%, 78% uu yahay bulshada ka kooban tahay dhalinyaro tahay. Waddan walbaba waxaa horumariyeen la yiraahdo dhalinyaro yahay. Waxaa xoog la saaray si loo horumarin lahaa, maanka loo dhiso dhalinyarada, loo wacyigelin lahaa sida tahriibka iyo mukhaadaraadka aad kusoo badanaya.
Waa tahay Cabdiraxmaan, ilaa inta xilka lagu magacaabay wax shaqa ah ama aad qabatay ama horsocdo xagga hay-adda ah oo gobolka ah ma jiraan?
gobolka Waa mahadsan tahay. Anigu waxaa la magacaabay 16-ka bishii koowaad baa la magacaabay shaqada. Shaqada koowaad oo macnaha aan qabtayna waxaa kamid ah in dhammaan wacyigelin dhammaan ardayda gobolka la wacyigeliyo, loo sheego in xarun cusub lagu soo kordhiyay gobolka, kaasoo ah in uu qabto tababar loo qabto. Gudoomiyaha hay'addan Cabdiqaadir Sajax tababar buu qabtay. Tababarkii u horreeyay qabto waxay ahayd NGO management iyo sida hay'adaha loo macnaha looga qayb qaato oo hay'adaha loo iska diiwaangeliyo, tababaray qabanayaan. Tababar ku qaban, tababarka horeeyay waxaa shaqada ku tababarka horeeyay ku qabanay magaalada ku qabanay.
Waxyaaba waxaan rajeynaynaa in tababaro ka badan aan qaban doono insha Allah. Waan rajeynaynaa shaqada ugu badan hadda qaban wax ka mid ah in ardayda la diiwaangeliyo, loo sheego in tababar la qabanayo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye in tababar la qabto weeye, ardayda loo qabto weeye, ka baxsan waxbarashadooda.
Cabdiraxmaan, shaqo walbo la qabanayo waxay u baahan tahay dhaqaale iyo in dad ma taqaannaa Team wada shaqeyneed.
team.
Marka dhaqaale aad ku howlgashid, team kula howlgala iyo dad mar walba ku caawiya ma jiraa mase ku qorshaysan tahay bal inaad arrimahan ma jirtaa cid support garayso oo xagga dhaqaalaha ka caawisa?
Hay'addu waxay leedahay, waxay ka kooban tahay xubno aad u badan, u tiro badan, sida maamul iyo shaqaale iyo tababarayaal. Hay'addu waxay leedahay NGO iyo barnaamijyo lagu maalgeliyo, xafiisay leeyihiin. Dhowaan waxaan rajeynaya inaan gobolka furno, xafiis ka furno. Hadda xafiis ma leh. Waxaan rajeynaya dhowaan inaan gobolka ka furno, xafiis ka furno, sida maamulka wado insha Allah. Hay'adduna waa hay'ad caalami oo tababaro qabato, Laascaano ku qabato, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, ilaa geen dhammaan Muqdisho. Hadda gudoomiyihii Cabdiqaadir Sida Jaamac wuxuu tagay Muqdisho, tegay, tababaro kusoo qabtay jaamacada waaweyn sida Simad, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kulli wuxuu kusoo qabtay, tababaro kusoo qabtay, waana shaqeynaya. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ugu abaal celiyo, Ilaahay ajir ka siiyo tababarka uu qabtay ula aaday, maadaama uu safar u aaday. Dhammaan haddana wuxuu ka qabtay Laascaano. Dhammaan waxaan rajeynaya in marlaadna ku casubno caasimadda gobolka Karkaar, Qardho, inuu yimaado tababaro aad u wanaagsan noo qabto.
Barnaamijkii baan bartanka kaga jirnaa. Barnaamijkan caawa waxaa marti inoogu haysaa la socoteenba Cabdiraxmaan Gacshe. Cabdiraxmaan, waxaan ognahay in dhalinyaradu aada u tahriibaan, wadankii laga cararayo, shaqo la'aan ay jirto, sida ay dhalinyaradu sheegaan aan waxay qabtaan aysan ay waayeen. Marka tahriibkan badan iyo dhalinyaradan wasaaradda ka cabanaysa, bal maxay hay'addu u haysaa oo tala bixin ah oo dhalinyaradan qulqulaysa badan seebaa lagu nageyn karaa, seebaa wadankooda u imaansan karaan?
Waxyaabaha sababay tahriibka waxaa ka mid ah in dhalinyaradii badanaa magaalada wadanka ka tagayaan oo tahriib aadayaan, meelaha nolosha nolol ka wanaagsan raadsanayaan. Anaga jireesh ahaan waxaa noo qorshay in dhalinyarada aan wacyi gelino, wacyiga dhisno. Shaqadaasna waxaa iskale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo loo baahay in dhalinyaradii shaqo abuur u sameyso oo suuqa shaqada shaqa cusub loo sameeyo. Anagu waxaan nahay hay'ad gaar aan nahay, inta awooddeena karaankeena waan rajeynayna in dhalinyarada aan ka wacyigelino waxyaabaha mukhadaraadka iyo tahriibta. Waan rajeynayna, waana option koowaad wey inaan dhalinyarada aan ka caawino in laga joojiyo tahriibka, laga joojiyo wadankooda si wadankooda u maalgashadaan.
Xaggaas dhinaca isboortiga, xagga isboortiga sidee isku tihiin? Waxaan ognahay inaad laacib gobolka Cayn matalay aad ahayd oo halkaa dhowaan hadal adoo garoonka Mire Awaare jooga hadal aad tiri, cidda tiri annagu reer Cayn, Cayn waa jaabijaabi baa lasoo ururiyey, annagu reer Cayn baana, Cayn baana kasoo jeednaa. Marka bal gobolka Cayn miyaad u matalaysay mise waxaad ka ahayd guddiga tababarka gobolka ka mid ahayd mise balaayarintaad ka mid ahayd? Bal waayaha isboortiga inaga war.
Wallaahi dhanka iyo sportska anugu nin dhalinyaro waan badanaa waqtiga ugu badan marna waxbarasha ku jira, marna waxaa ku jira sports. Anugu waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada sportska ka nahay. Waxaan hadda hogaamiyaa koox kabtanka, koox gacaltooy dhahan oo heerka koowaad ah oo magaalada ka dhisan baa hadda waxaa ka ahay kabtanka ahay. Goboladiina dee insha Allah waxaa taageeraya gobolka Kaar baa taageerayay, inkastoo haddana si uu yeelina gobolka Karkaar ka mid noqdo. Waxaa ka mid noqday gobolka Cayn baa ka mid ahaa, laakiin waxaan rajeynaya sanadka dambe inaan gobolka Karkaar kasoo muuqan doono aniga dhammaan ciyaartoyda gobolka. Waan rajeynaya insha Allah in waayeyga sportkan ku jiro ilaa heer gobol aan gobolka Banaadir, gobolkayga ama rajeynaya inaan gobol u qaado gobolkayga Karkaar.
Gobolka Cayn, balaayarinta gobolka Cayn baad ka mid ahayd. Gobolka Cayn si xun baa looga badiyey, waxaana in mar 12 gool mar loo dhiibay. Wax dhibcaha intii koob garoonka uu koobku intuu socday wax dhibcaha uusan meeshii xitaa ka helin. Marka adigoo gobolka Karkaar ka soo jeeda, maxaa kugu dhaliyay inaad xaggaa iyo gobolka Cayn u wareegtid?
Iyo fursad uma helin gobolka Karkaar inaan ka mid noqdo ciyaartoyda gobolka Karkaar, laakiin waan rajeynaya inaan ka mid noqdo sanadda soo insha Allah. Wax fursad ka helay gobolka Cayl baa ka helay, ugu mahadcelinaya macalin Yacquub Siyaad oo fursad iga siiyey inaan gobolka Cayn aan matalo ciyaartoyda, aan gadaal ka mid noqdo ciyaartoyda gobolka Cayn. Laakiin waxaa aad ugu jeclaa inaan gobolka Karkaar oo aan ka mid ahay gobolkeeda jeclahay inaan ka mid noqdo. Sanadda dambe baan rajeynayaa, firina baan ku daray insha Allah sanadka dambe maamulka inuu diri doonaan gobolka.
Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Dhowaan koobkii 10aad ee gobolada Puntland ayaa garoonka Mire Awaare garoonka kusoo gabagaboobay. Gobolka Nugaal ayaa markii si labaad qaaday. Maxay tahay caqabadaha isboortiga haysta, khaasatan gobolka Karkaar caqabadaha haysta?
Bal Cabdiraxmaan, bal inoo faahfaahay.
Waxa weeye male garoon cagaaran. Gobolada kale sida hadda Boosaaso, caqabadaha gobolka haysta waxaa ka mid ah gobolka male garoon cagaaran male, oo dee gobolada tartanka la timaado, gobolka Nugaal kale iyo Mudug iyo wax ka caawinaya waxay leeyihiin garoomo cagaaran bay leeyihiin, waana dee garoomo isku tashi ku yimaada iyo garab istaag dhammaan bulshada gobolka. Waxaan rajeynaya in garoon cagaaran gobolkooda. Horta waxaa ka horeysa inaan koob qaadno, waxaa ka horeysa tartan galno, in dhalinyarada garoon cagaaran helaan, garoonka cagaaran sida hadda Boosaaso kale, Bandiqaasim waa la dhisaya, isaga garoon cagaaran buu noqonayaa. Waxaan rajeynaya next garoonka xiga in Qardho noqdo. Gudoomiye Cabdiqani Dhumane shaqa adag buu hayaa, waana nin shakhsiya oo sports ahli sports ah. Soo saas tahayna insha Allah gobolka wuxuu rajeeyay in gulbiisa ka soo saaro oo meel fiican gaarsiiyo, waana ku bogaadinayaa shaqada culus oo Cabdiqani u hayo gobolka u hayo, waana taariikh xusi doonta weeye. Aadna ugu mahad celinaynaa, waa nin dhalinyarada oo dhalinyarada badanaa la tashta weeye. Waxaan rajeynaynaa in gobolka sanadka dambe garoon cagaaran yeelo doono rajeynaya, bulshada reer Qardhood na garab ka siiyo dowladdaba.
Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Su-aashiina ugu dambeysa, Cabdiraxmaan, xil baa lagu magacaabay, dhalinyaro oo arday ah, sportiya baad ahayd. Inta xilka lagu magacaabay noloshaada maxaa iska bedelay? Mas-uuliyadda aad qaaday, isbedel intee leeg baa kugu yimid? Xilku culays intee leeg buu?
Xil lagu magacaabay waa xilku aad buu culus yahay, waa mas-uuliyad gaara weeye. Qofku mas-uuliyad buu qaadaya, qofku markuu mas-uuliyad qaadanayo, qofku markuu isku mid maaha. Wallaahi dee marka madda la magacaabay, guddoomiyaha la magacaabay, waxaan fulay xil baa i fulay oo ah in magaalada gobolkayga iyo dhalinyarada iyo waddankayga wax u qabto, oo nin dhalinyarada wax u qabto, aan garab istaago oo weli wixii taraankayga aan garab ku siiyo dhalinyarada. Dee marka xil qaadaysana xilku ma hol yara, waa mas-uuliyad aad u culus weeye, waa lala xisaabtamaya. Waxaa loo baahan yahay cadaalad, kan ka hooseeya, kan ka sareeya labada.
Dhalinyarada ayaanu barnaamijka Halabuurka Dhalinyarada ayaa caawa oo caawa marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Gacshe ayaa intaa inoogu eg. Tan iyo intaan la mid, tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkana barnaamijka la mid ah, waxaynu kala tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan barnaamijyo noocan oo kaleeta inaan qaban doono, dhalinyarada halabuur kale, aqoon-yahanada inaanu ku casino halkan xafiiska warbaahinta Anfac Cable.
aqoon-yahanada,
Dhammaan waxaan mahad celinayaa bahda farsamada, ugu horeeyo Cabdalla injineerka. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.